Haddii sirar badan aad soo fashili waayo, Dayaxo, waxaa tahay haddaa sheegi waayo, hooyadii xalaal iguma dhalay, ma fahantay?
War Abgaal Cusmaan muwaysa abti ku ahayn? Hooyadaa macaan muwaysa ahayn? Gabar Daa'uuda muwaysa ahayn? See abtiyaashaa u dhihi kartaa dameer dameer faras gaari waa dameer?
Qabiilka iyo qabyaaladda mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah.
Dagaalka u dhexeeyey fanaaniinta reer Muqdisho meel xun buu gaaray. Hadduu sidaan kusii socdona, natiijo xumo ayaa ka dhalan doonto. Dagaalkii wuxuu gaaray in xitaa qabiilada ay kasoo jeedaan fanaaniintaas inay iscaayaan, oo qabiiladii ayaaba iscaayanayo. Wiil TikTok gacanka ah oo Ismaaciil Aarka ay qaraabo yihiin ama inay ilmo adeer yihiin aan jeclahay ayaa Ismaaciil Aarka runta u sheegay, Dayax Dalnuurshana difaacay. Muuqaalkiisa iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee yacni la isweydaarsaday ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana waxaad nala wadaagtaa fanaanka aad aaminsan tahay inuu yahay the king of the city, adigoo aan qabiil u fiirinaynin, adigoo aan nin jeclays u fiirinaynin. Fanaanka u qalma inuu noqdo boqorka magaalada Muqdisho nala wadaag. Bal muuqaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagayaay.
Dagaalkii fanka wuxuu ka qarxa social mediaha. Runta rabbiyay taqaan. Qabiilka iyo qabyaaladda mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah. King of Muqdisho waxaa ah Dayax Dalnuurshe. Magacaas usugaa soo tacbaday, mug horena la baxay, reer Muqdishona ku kasbaday. Magaaladan Muqdisho Ilaahay xaalkeeda og yahay oo laba isku salaanta la la'yahay, oo magaca King of City inti la baxay kana heesaayay, reer Muqdishona magacaas usugaa ka gaday. Magacaas King of Muqdisho anuka Dayaxaan ku ogeyn, haddana lama baxsanne. 10 sano ka hor oo magacaas Dayax la baxay, mugow magacaas tacbaay oo reer Muqdisho oo ka gadaya magaca King of City oo magaalada Muqdisho oo fanka ku qabsahaya. Saddexda igaaray beriga la dagaalamo heysee meelaha makarofano weyn intay jireen. Midu meel la yidhaahdo Sweden oo Yutubori la yidhaahdo aa baraf ku dilaya, mid kalena Nairobi oo ku miirbeelnaay, midka kale saddexaadna Hargeysa u hayhaabay. Mugay Xamar isugu yimaadeen, ay arkeen igaarkan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo inaan fan wax looga qaadayn ee fankii magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysto, ay qabyaalad u koreen. Inti makarofano la wada qaataa igaar adeerkood hotel ou leeyahaa inti la isugu tagaa King of Muqdisho yaa eh hebelow amaha laga soo dhahayo. Asaa waxaa waaye waxa laga xanaaqana wax kalama hede. Dayax Dalnuursho iska aamusan oo muuqaal lay repost dhahay iyo muuqaala usugoo socaya hees soo kor saare aa lala wada gubtowhaa, waana aamusan yahay. Minaw soo warrama Dayaxsaan la noqon rabaa, waa la yaabay. Igaarka haddan waa aamusan yahe. Waxaa lagu cayhaa moor loo furtay Dayax iyo horumarkiisa moor lay marow haayaan. Adinka iyo horumarkiinana marqaanaad marow haysiin. Haddaad wax isku haysaan qabyaaladda kasoo dege. King of Muqdisho qabiil laguma baxsanine, fanahee lagu qaatee. Barxadda iskeenoo makrofanidii inta soo qaadatiin fan iyo xigmad dadkan ku qabsada. Haddaad inaad qabiil wax ku qabsataan rabtaanna, Shabeellada Dhaxaa qabiil u baahanoo dagaal hay ka socdaahe maase la aado. King of Muqdishona Dayax Dalnuursha ah, usugaana hore u qaatay, haddana usuga ah. Midaad rabtaan inaad King of Muqdisho noqotaan, fan la imaada, dadkana kasbada. Qabyaalad xabad laguma qaatee. Xaytaa miir la'aantaana makrofonka lasoo wada qaadaa ee King of City ah la leeyahay. War niman yahow, xishooda. Igaarkan Dayaxay aamusan minow soo warramo lama isa salaantaa la wayha. Hadda usugoo iska socda oo hees muuqaal soo saaray iyo repost oo dhahaa lala karkarowha. Mina warramo maskax dhaxa waa qariirey nagu kala wada.
Ninkii Ismaaciil Aarka ahaa wuxuu yidhi markii showga gabadha laga baajinayay Hargeysa, soo aniga maaha ninkii showga kuu qabtay ee aad u jeedid waxaa soo ummad ahayd, soo ninkii ka dambeeyey aniga maaha, waxaan amaan ku dambaabaa buu yidhi. Dayaxna isma yaryara dhibine, video uu hadda ka hor meel ku kaydsaday uunbuu yidhi, adeer, $10 baa showgayga kusoo geli jirtay. Sidoo kalena ninkii heestaad kusoo caanbaxday iyo caanbaxena anaa ka dambeeyey. Labadaasoo halkaas qafil iyo quful isugu haya uunbuu Marwaan Yare Snapchatka wuxuu soo dhigay abtii soo celiyay isaga iyo Khadarkeeyo. Baasha waa qoraal baa laysku tooganayay. Suu intuu yar quyar kusoo yaro celiyey wuxuu yidhi ninkii Dayax ahaa, dameer waa dameero, weligoodba faras ma gaadhayaan. Alaabtaa waxaa la yidhahdaa abtigaa ku dhiiqayso, abti waa beere, meeshaa rabtid ka gal.
Ninkii Sharma Boheena wuxuu yidhi, nin yahow, iska dhaadhicintu shakhsiyadaaday ku ilowsiinaysaa inaad maalin walba qof tartan kula jirtaa wax micnala kuu samayn mayse. Birqasabadeed iyo dhagax iyo budh iyo loog iyo feedh wax loo kala garan waayo mid la tiigsaday. Dayaxna saaxiib buu leeyahay, Marwaanna saaxiib buu leeyahay. Talo waa kuma kaa uu jallaafada u dhiga?
Habar futo leefto, idinka kintiro dhexyaal baa tihiin. Abgaal meel kastoo lagu caynayo iyo cadow walba uu Abgaal leeyahay futadaa u leeftaan, ma fahanteen? Waxaa iloobi la'diin dagaalkii 4 biloodka asayda aa idiin saarnay baa ilaa hadda iloobi la'diin. Kulligiin asay baa nii saaran, kulligiina Dayax baa nii wasay, maadaamuu gabar niga wasay, kulligiina wuu nii wasay, ma fahanteen? Waxaa nii sheegayaa aniga heedhaha Abgaal hiilow niiga baahan yahay horta maba jirtaba, laakiin meel walba uu cadow uu Abgaal leeyahay isku soo dhex tuuraysiin iska daaya. Mise asay labaad baa u baahantihiin, baas labaad baa u baahantihiin, asaa niigu jeexno. Waa ogtihiin annaga Abgaal baa nahee, waa isnaqaanaaye, Habar Giduro waa isnaqaanaaye. Meel fariista, waa waalateene. Yaa futadaa u dhaqaysaa ma Dayax Dalnusha haddaa cayno iyo haddii kaleentaba annagaa dhalnay, ma fahantee? Dameer dameeraan ugu caynaysiine, dameer baa dhashay, dameerka cunugeeda le waaye. Ha iloobina midaas, maskaxda kasa maskaxdiina geliya, ma fahanteen? Habaar Gidiro markaad dameer dadka ku caynaysaan, Soomaaliya oo dhan baa wada u sheegaya. Markaad dameer Abgaal dameer markaad ku caynaysaan, dameer waa gaadiid, ma fahanteen? Dadka oo dhan baa dhaqdaan, ma fahanteen? Dameerkaaba nii dhaamo oo shaqeeyo oo la rartaa. Idinka dameer waa ka xuntihiin, dhurwaa baa tihiin, dhurwaa. Wallaahi bilaah, libaax baa nahay, libaax, libaaxa oo dadka cuno bay isku tilmaamayaan, oo dadka iyo duunyada iyo xayawaanka wuxuu u daahamale qof walbuu cunaa dameerka, laakiin dadkuu caawiyaa, waa la rartaa walaal, waa gaadiid. Ha iloobina midaas. Abgaal markaasaa dameer mooyaane wax kale kusoo caaya. Dameerka haddaan leena waa haysanaa, tuulooyinkeenuu joogaa, waan dhaqanaa, qabiil aa haysaninna malaa. Maxaa kala dee habar futa leefto? Idinkana cadowga Abgaal futada u leefa, u dhaqa futada reer niiki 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 kintiro dhexyaal saas.
Shalay markaan idhi Habargidir fanaaniin ma lahan miya? Fanaaniin magaalada shidan kara, fanaaniin buuq samaysan kara, fanaaniin challenge geli kara oo aan gurbaanada u tunno oo Abgaal iyo Shiiqaal iyo Soomaalida kale meel laga saaro, walaalow, Habargidir ma laha miya? Markaan shalay idhi, tolkayga maanta waa iswaceen. Abkay waxa fanaan qabriga ku jiray oo dhan oo Habargidir hay waa soo qufeen, Magool ay soo qaateen oo 20 sano ka hor dhimatay, iida Allah u naxariistee. Waxay soo qaateen Xasan Aadan Samatar oo retire oo fanaaniintii hore ah, awogii Salaadarbi oo retire oo fanaaniintii hore ay soo qaateen. Waxay soo qaateen gabadhaa Sacad Siciide ee Fartuun Cumar oo fanka isaga fariisatay. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Sulfa oo dhintay. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Xalweysan Liliya asna dhintay, Allah u naxariistee. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Boqol. Waxay soo qaateen Qaaliladan. Abkay wixii fanka isaga fariistay, Fartuun Birimay soo qaateen, Kaynaanay soo qaateen. Abkay wixii fanka isaga fariistay ee retire noqday iyo dhalinyaradii fanka iska dhaafay iyo wixii dhintay soo qaateen. I am not talking about that. Fanaan buuq abuuran kara markaan ku leeyahay, Xamdi Bilan oo kalaan ka hadlayaa, Kobciyo kalaan ka hadlayaa. Maxaa loo waayey fanaaniinteenna inaan buuq u samayno? Maxaa loo waayey fanaaniinteenna inaan nidhaahno kala kacsada magaalada, lacagta annaga nagu hadleeye? Maxaa loo waayey? Sababtaa idiin sheegayaa. Sababtu fanaaniinteennu waa ay dameen, wax kalena ma ahane, Habar Gidir baa damisay. Habar Gidir waa shisheeye kalkaal. Maalin walba Abgaalaad mucaaradaysaan, maalin walba Mashiiqaal baa mucaaradaysaan, Mashiiqaal iyo Abgaalaad u kala dhexaynaysaan. Xamdi Bila magaalada loo kala kiciyo, Kobciyaha loo kala kiciyo, lacag naguma yara annaga. Haye, refugee bay noqdeen fanaaniinteennii. War Habargidir fanaaniin waa leedahay, laakiin fanaaniin aan tol lahayn waa fanaaniinta Habargidir. Haddaan idiin sheegayaa, ani haddaan qof u sacbinayo, Xamdi Bilan u sacbinayo, Kobciye.
Haddii sirar badan aa soo fashili waaya, Dayaxo, waxaa tahay haddaa sheegi waayo, hooyadii xalaal iguma dhalay, ma fahantay? Wayaa cadow, anaa cadow iga dhigatay. 10-ka dambe markuu ugu dambeys inaa kuu imaada meeshaada, wiilkayga ah lix cunug kuu keensada, timaha kaa jirta cadownimo. Waryaa Marwaan dartiisa, Marwaan qofka meeshaas imaado farow ugula laabo. Waryaan shuqul naageedka dhalada ku dhasho was eeyow eeyay kala jira. Haddee moorla hadaa imaa waay, Dayaxo, ani adi cunuga kula socdo oo timaha cad oo labadiin isla cadaysiin, waa ku ogahay naagtaada inaa u laabatidaa balana naagta aa qabtid oo Nairobi joogto oo cadaanka ninka ah, nin weli ala naag naag isqabto nin nin isqaba meeshaan joogo, aakhir zamaanka la sheegaya hadda imaad.
Waryaa, sir walba adi leedahay, sir walba adi leedahay, adaa aniga kaa keeni waayo. Waryaa, ma wax weynaayo sheeg. Wax aniga nin aa iskula sheekeysanayo inuu isoo wacay oo igula sheekeysanaye sinjiyada aabbaha was anaa ila xifaatame. Waryaa fiiri, haddaa ku leeyaha nimankeena ma hadlaan, haddaa ku leeyaha Dayaxoo iska ilaali. Haddaa daawada basiin haddaa kaaga shubi waayo, daawada basiin maarkino itaraq inaan kugu daaro bul kugu sii waayo Dayaxow, aniga marada ku jiro naa kuma jirto sharmuutada ku dhasho wase eyo ey kala jirno wacalka eh. Wayaa fiiri, adoo qaniisoo daba lagaa wasaa aniga ila hadla, ila xifaaltamay. Waryaa, anaa sharaf kuu yeelan, waryaa anaa sumcad kuu yeelan, anaa qadarin kuu yeelanay. Waryaa, cod xun oo isheeg Dayax muxuu ii casuumi waay aa wax weyn ka dhigay. War xifaaltankiisa heerkoo gaaraa fiiri. Waxaas nacalla hadduu maanta wax iga haay lahaaye. Allo hooyo, allo hooyo, alxamdulilah, anigu saa isku ilaaliye le. Cunuga kugu shaqeeye oo dhar cadkee asiga waa la wasaa. Hooyadii Allah iga qaada labadiina Xamar meesha aa ka geli lahay.
Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa caasiyaad leedihiin. Abgaalow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin? Maamadii jireerteeda ina dhashaxaad u inkiraydiin oo u caayaydiin maalin kasta. Adinka maa jireer wax dhaama? Maxaa jireer dhaantiin? Bal ii sheeg, jireer waxaa dheertihiin. Hooyadiin waa jireer caasiyaad ku noqoteen. Ma waa inkiraydi salaba naas dheer waxaad u inkirtiin sheega. Maamadii naaska ina siiday, ina soo koriday, waxa weeye dhabteed ku soo koriday, waxaad u inkiraysiin, u caayaysiin every day, ii sheega. Dayax Dalnuurshe markaasoo ama caasiya noqa, qabiil dhanoo caasiya ka war, hal wiilay leeyihiin waa caasiyata, qabiil dhanoo wada caasiyaati. Jooga meel. Anigu wax yaraan ina qaqanjaruftay, inma caayo, waa ina qaqanjaruftay 200 maca dameeraha life soo gala dameero. TikTok waxaas adaa malaynaya arag, ummaddii waa yaabtay. Istajiya marka, istajiya. Runtaa laydiin sheegay, wax kale oo wareeru ma jiraan, rafaad kale ma jiro. Dhuusadan TikToka ka yareeya. Dhowr maalmood waxa weye shaar awd waa laidiin sameeyey. Shaar awday ahayd waxaan aan idiin samaynayna qabiil dhan oo wax kaloo dhaqdhaqaaqo Hawiyahan carrada ka waayay. Waxaan isir bal sheer u sameeya dadku bal inay maqlaan, ha yimaadaan oo qabiil kalaa jiro nala dhashay ha la yidhaahdo. In laydin arka unbaan ka rabna annagu. Waxaan cay nagama ahan annaga Abargidirana la yidhahdo waa iska baashaalayn. Run sheegow le naga ahayd wallahi. Yutinganana caayaynay annagoo caytamayno galofisa wadanaa. Dad Ilaahay inay tuso TikTok waa ka qaxaydiin, ma isticmaalaysiin wallahi. Baashaal waa waxaan hadda baashaal le naga maraysa annaga, maba aana xanaaqinba. You understand what I mean? Marka muhiimaddu waxay tahay waa intaa. Dayax Dalnuurshana waxaa weeye ninkii waaba itixaanba ruboostii iskaga qabanayaa, fiidiyoyadii caadi u dhiiqaysanayaa. Meesha dhigashiin waa in kala dhacaya. Heestii Sharma Boy waxaa igu soo dhacday nimanka Warsangeliga markay isgaleen, baan dhiiqaysanayaa xaaskii kama kaftaba mi eed heestii magaceedii galofis baa xiran, heestii eeda igu soo dhacday. Meeshaad gashay waa la gelayaa uu yidhi, abtinimada xagga noogu tuura. Hooyadin u sheego iska soo jara fadhi cagaw kor saarta ciddii. Markaasay yaab Ilaahay u keen ee boogayaw iyo mugo caasi waaye, hamartiina dameer waaye, minay habartiis dameer eed usuguna dameer dhala muun waaye walax mu aryaa alla allayahay. War xikmad ma lihidin ilmaadeerayaal, oo hadal ma taqaanin, oo dadka aamuska ku qurxoonaatiin. Walaalayaal, naga aamusa.
Wallan Dayax Dalnuurshe horta wallaahi waa dulqaadkii qof ah, waayo dhan waxaa ka haysta reer abtigiis, dhan waxaa ka haysta oo yacni soo caynaya reer Somaliland, yacni qof kasta iska caynaya. Asagana yani inuu qof caayo yani wuxuu leeyahay ani waxa waqti uma hayo. Markaa fiirisid waxaa is leedahay ninkan waa dulqaadkii qof ah. Teeda kale, Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow weligood ayay sidaan u xifaaltami jireen. Mar kasta xifaaltankan wuu dhex aale, laakiin hadda cunugan yarka ee Marwaan Yar la leeyahay, cunugaas unbaa baa sii halleey maahane. Labadan wiil, Qadarkeeyow iyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, way xifaaltami jireen. Xifaaltankoodana xifaaltan yacni macquul ah oo reer magaalnimo ay ku jirto ayuu ahaa, oo qabiil ma soo dhexgeli jirin. Hadda laakiin siduu u imaaday Marwaan Yare, arrinta qabiil uu ka dhigay, arrintii qabiil ayuu ka dhigay. Laakiin Dayax wuxuu ku wanaagsan yahay, horay ayuu wuxuu u samaystay weji hore, ayuu Soomaali weyn oo idil yacni qalbiyadooda u degay.
Ayaga ayaa haddana garab taagan.